Kuxumeyn bay kaa tahay. Waa midaas, waa mideeda koowaad haddaad tii hore ka galgalatay. Midda labaad baan kuu sheegayaa.
Waaye horta War dee waadna weydiisay, dad badan baa ku sugayay su'aal.
Ku soco waaye.
Samafalow ha ka baxee, ha ka baxee.
Waaye horta maya, horta Joog joog, waxbuu isku khaldayaa.
May ka jawaab.
Wuxuu yidhi waxaad tagtay Somaliland ayaa tagtay.
Ka bax, waxaad tiri eeg, waxbaa isku qaldayaa odhan.
In adeerkaa Muuse isxagateen.
Eeg, su-aasheeda si fiican uga jawaab, Samafalow.
Eeg,
Waxaad tiri
Samafalow
aniga
islaamiya waxbaad ku galgalatay.
Huda.
Waan kuu soo laabtay.
labadaba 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 waan ku labadaadi weydiisay aan kaaga jawaabay.
Waxaan ku yidhi iskaba daaba. Maqadiyad bay kaa tahay mise Somaliland kuxumeyn bay kaa tahay?
Waaye, aan kaaga jawaab. Waaye, taadaa dambe aan kaaga jawaabaya. Okay, horta Soomaaliya meesha lagu yidhaahdaa waxaan ka soo qaadayaa inay tahay 300 oo qol, guri ka kooban 300 oo qol, gurigaasoo leh Baxar al Axmar iyo Badweynta Hindiya ama Red Sea wax loo yaqaano, laba badood oo dhaadheer leh. 300-daa oo guriyoo leh Jubba iyo Shabeelle, mataqaanid adigu, iyo waa webiyaasha masnada ah ee muusku ka baxo. 300-daa oo leh batroolkii, naaftadii, dhiisalkii, nooc walba iyo buuriyo nimcooyinkii iyo amroolkii iyo wax walba. 300-daa ee qol baan waxaan 33 sannadood anigu iyo adiga iyo inanta halkaa saaran iyo ayno awli idinku waa xidhantiin oo jeelkaasaad ku jirtaane, ayaan anigu hal qol jeelka ku jiray. Dadkii ku jiraan ka mid ahaa, dad jeelkaa ku jiray mar walba la yidhahdo adnaa ictiraaf aakhire ka keenaysa, cirka wada eegaya, dawaqsan, qayilaya ayaan 33-kaa sana ahaa. Markaan neef qabatoobay ayaan markii dambe anigu dibadda soo booday, go'aygaanan ka qaatay. Xaggeen tegay haddaba? Aan baxe. Waxaan tegey 290-kii qol oo qolkan galaba Soomaaliya ku jirto. Puntland baan tegey, waa qayb ka mid a. Khaatumo State baan tegey, wadigoogaa si lay soo dhaweeyey, iyadoo walaa Muusaha kuwa adeerkeed Habar walaa sheegayso, walaa ina Kaahin, walaa adigaagaasi aanad Laascaanood ka degi karin baan shalayta joogay anigu bil ka hor. Eeg hadda, Xamar baan tegey, meesha Bay iyo Bakool baan tegaya, meeshaan doonaan maraya, cidiba qabsanayso. Markaa walaala caafimaad ayaan helay. Beentii iyo khuraafaadkii iyo ictiraaf baa imanaya iyo sheekada barnaamijdiina waan ka baxay. Halkaan tegayna maaha Jarmalna maan tegin, Ruushna maan tegin. Calankan buluugi waa calankaygii, waa dhiigaygii, waa ka baasaboorada Yurub iminka aanu haysano, aanu ku haysano, waa ka ay imatala laxmoodam. Dadkan Soomaaliduna waa walaaladay. Markaa adigu niyow ninkaagan Isaaqow, calankan anigu ma soo socdee, Soomaali weyn baan ahaye, Soomaalidaana waan doonayaa, waan midaynayaa, Hargeysana iminka calankan keenaye. Adigu akhlaaqdii aad kula dhaqmi lahayd dadka jaarkaaga ah ayaa lagaaga baahanyay. Gadabiirsi baad fogaysay, Ciisaad xumaysay, Gadabiirsi baad badahoodii ku qabsatay, Fiqishinni baad eriday, Gabooyaad karbaashtay, Daaroodkii baad la ficiltantoo tiri Maxamed Siyaad Barraa berina duqeeyo xasuuq ka bilowday. Yaa halkeed joogtaa? Marka waxaan kusoo koobayaa, anigu Somaliland wataad ka sheekeynayso dad baa wada lahaa. Somaliland United buu ahaa, hadda waa Isaaqland. Marka adigu Isaaq halkaad geenayso adaa yaqaana. Waayo, waxaan siinayaa qofka ku-xiga, Cabdiraxmaan.
Anigaa ku xiga waan malaynayaa.
Gurmadoo adigu qaada, haye.
Horta marka hore aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, intiina meesha ku jirta iyo intayna dhegaysanaysaba.
Haye.
Marka labaad waxaan tacsi u dirayaa ummaddii Soomaaliyeed ee halkaas maxay ahayday shilku ku haleelay ee aafadu ku dhacday baan halkan tacsi uga diraya. Waxaan leeyahay intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii halkaa ku sugnaana waxa weeyaan Ilaahay samir iyo iimaan ka sii.
Aamiin. Aamiin.
Marka hore Samafalow, horta dood baad furtay. Doodda aad furtayna waxaa loo baahan yahay inaanay caygelin, inaan la iscaayin, inaan waxa weeyaan laysku xaqgudbin shakhsiyadda qofka, inaan lagu xaqgudbin, in adkaysi loo yeesho qof waliba su-aalaha uu ku weydiinayo ama qof waliba su-aalaha la weydiinayo ama waxa lagala doonayo inuu adkaysigeeda yeesho, waayo waxaan isugu nimi dood wadaag. Taas waa iga dardaaran. Qodobka labaad, waxa weeyaan saddex su-aalood baan ku weydiinaya adiga.
Haye, soo dhow. Anaaba miyaad igu aniga miyaad igu wajaqdeen?
Mid kale
Dee waa anigu tobigaygii su-aalaad ka dhigteen anigu anaa Anaa Walaa qolka lahaayo program baan watay imika su'aalo bal waa wada liidataane wad anigay weydii adiguna kuwaad wado.
Maya, maya, in adeer, maya, in adeer, dee waa inoo furan tahay, waa dood inoo furan. Eeg, waa inoo dood inoo furan. Maya, liidasho horta dee qofka eeg dadka ha lama caayo in adeer waxa weeye sharaf iyo karaamo le baan ku weydiinayaa
Waa dood furan weeye.
Maya, maxaad aniga igu mashquulaysaan?
shakhsinimada.
Dahay aniga igu wada mashquulsheen be imika ninkan wuu igu mashquulay, adigu waad igu mashquulsantay.
Dee dee dood baad dee dood baad soo fadhiisatay in adeer waxa laga yaabaa su'aaluhu inay adiga kuu dan yihiinba baa laga yaabaa mogta.
Dood furan miyaan ahayn, Samafalow?
Maya, doodaanu ka hadlaynay horta qolkaanu furtay ma fahamsantay? Waxaanu u furannay qolka inantaasaa tiri iyo inankii Gadabiirsi baa isqabtay, waxay ka mid yihiin Gadabiirsigu Somaliland. Waar ma nihin buu yidhi, anagu Khaatumo State baana la yidhahdaa. Sool baa haddana Somaliland ay tiri oo xadkaygu waa Yoocada. Ma nihin baa dee leeyihiin nimankii reer Sool oo waa kuwa dowladda Soomaaliya ku biiray. Halkaasaa laga hadlayaaye.
Okay, waan u soo dhaadhacaya.
Mashquulkanaad ha
Okay, waan u soo dhaadhacaya, waan u soo dhaadhacaya, waan u soo dhaadhacaya, waan u soo dhaadhacaya in adeer aad baad u mahadsan tahay.
haye wad.
Laakiin su'aasha marka hore ku weydiinaya waxay tahay in adeer horta marka hore adigu waxa weeyaan mabda dadka bini'aadanka ah qof walba mabda uu qaadan karaa, laguma ceebayn karo, wuu shaqo tegi karaa, mabda buu qaadan karaa, waxaan meesha lagu hayo ka duwan buu qaadan karaa. Waxa weeyaan fikraddiisa qofku xor buu yahay, bini'aadantinimada iyo shaqsinimada qofkaa faraysa, waxaa faraysa dimuqraadiyadda iyo waxa weeyaan waxaan adduunku ku dhaqmayo iminkaa faraysa. Qofku mabduu doonaa buu qaadan karaa. Laakiin ma laakiin maaha ma waa anigan u soo socda, waa anigan u soo waa anigan waa anigan u soo socda, waa anigan u soo socda in adeer hayga degdegin, hayga degdegin, hadalkana samir, hadalkana dulqaad u yeelo in adeer ila dood baad furtee doodda dulqaad u yeelo.
Adigu maxaad aaminsan tahay adigu iminka adigu Boorame iyo Sool maxaad ka aaminsan tahay? Haye haye wad, haye wad.
Waxa weeyaan su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye adigu ma Somaliland diid baa tahay mise Isaaq diid baa tahay? Waa qodobka koowaad oo magac kale aad qaadato beel kaloo aan Isaaq ahayn baad iska xaadirisoo iska qortay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dulmiga aad sheegaysaa ma wuxuu ka jiraa Somaliland oo keliya, adduunka kale kama jiro baad leedahay? Qodob su'aasha saddexaad aan ku weydiinayaa waxa weeyaan bal adigu waxaad noo caddaysaa ee samafala ahaan.
Bitte nicht so laut, die Leute schlafen.
Okay, adigu samafal ahaan waxaad noo caddaysaa so, halkan Muqdisho imika Muqdisho aad joogtaa, calankii Soomaaliyeed sidataa, waa calan ummad Soomaaliyeed, ummadda shanta Soomaaliyeed baa annaga sharaf iyo karaabay naga mudan tahay meel kastay ku nool yihiin. Shanta Soomaaliyeed ba ixtiraam iyo tixgelin baa noo haynaa. Laakiin calankan ma waxaad u qaadatay inaad Isaaq iyo Somaliland ku caydo baad u qaadanaysaa kowdhe, mise inaadeer waxaad u qaadatay qadiyad adiga kaa soo go'day oo shaqsinimadaada mabda'aaga ila xor baad u tahay oo waxa weeye aragtidaada xor baad u tahay, waanaad igu dhaliili kartaa, waad iga soo horjeesan kartaa waxaan anigu aaminsanahay. Laakiin waxaa la yidhi rag waxa ugu liita baa la yidhi waxa ugu liita baa la yidhi laba nin, tolkiicay iyo tarantii habaar.
Horta su'aasha
Halka Muqdisho waxaad ku joogtaa Isaaq baad ku joogtaa, Somaliland baad ku joogtaa. Macnihii ninka Muqdisho joogaana Muqdisho Soomaalida isugu timi waxay wax ku qaybsataa reeray wax ku qaybsataa 4.5 bay wax ku qaybsataa.
haye baasha iska soo dhig, soo dhig waa halkii hal eeg hal hal su'aalo unbaad eeg eeg su'aashuu ninkaasi weydiisto maad ku celisay iminka.
Horta dee dhegeyso, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo hadal. Ha ka gubanin hadalka. Ninaan war weer sugin waran ma sugo baa la yidhi moogta. Marka hadalka ha cabanaanin, eegadaa u soo fadhiistay dadka public baad u soo fadhiisatay adaa dood u furay.
Dee haye soo dhig, dee haye ha ku celcelinay, soo dhig.
Waan dhigayaa inaadeer, waan dhigayaa inaadeer.
Haye haye.
Oo Somaliland haddaan kuu soo laabto, Somaliland inaad wadan baa la yaa horta reer lama yidhaahdo. Wadan baa la yaa horta reer lama yidhaahdo.
Su'aashaadi weydiisay unbuu iminka tan saddexaad u dambeeya tii unbuu maray, ma garatay? Taasi waa taadii un baan kaga jawaabay. Tan kalena wuxuu yidhi ma kursiganaad fadhiday iyo halkan iyo Muqdishadaad joogto ma inaad Isaaq caydaad u fuushay mise waa kaa daacad? Horta Muqdisho ma joogo inaad waan tegey Muqdisho, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Garowna iminkaan ka yimi, Muqdishona iminkaan ka yimi, Laascaanoodna iminkaan ka yimi. Laakiin halkaan jooga waa UK, London. Anigu qurba joog baan ahay. Last 20 years kii u dambeeyey, 22 years malaa waxaan joogaa qurbaha. Inkastoon ka hor Sacuudiga joogi jiray. Isku soo duub, anigu kursigan inaan Isaaq ku caayo uma soo fuulin. Magacayga iyo sharaftayda iyo soomaalinimadayda iyo karaamadayda inaan ilaashado kow, Soomaalida kale aan wax wada leenahay inaan sharaf iyo karaamo kula noolaado laba. Ta saddexaad waxa weeye, waxaa lagu yidhi ansur akhuuka daaliman ow madluum. Walaalka rasuulkeeni Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam baa asxaabtii oo wada fadhida ku yidhi, markaasaa la yidhi rasuul allow, waa adigan le u hiili walaalka, ansur akhaak.
Walaalkaa u hiili hadduu daalin yahay iyo hadduu madluum labadoo yahay, hadduu wax dulmayo iyo haddii la dulmaye. Haddii la dulmayo waan garanay, laakiin hadduu wax dulmayo ka waran? Dulmiga ka qabo. Anigu Somalilandta iyo qolkaa yar ee ciriiriga ah ee bilaa daaqadaha banaa 33-kaa sana idinkula jiray, ee bilaa ictiraafka ah, bilaa gariirka ah, ee waalida ah, ee aan meel rajo lahayn, without maalaha ay nataaji bay tiri Carabtu, natiijaba aan lahayn, dhammaad lahayn, soco socotown. Waxaa la yidhi juuj iyo jamaanjuujka kuwa la yidhahdo, juuj iyo jamaanjuujka, waxaa la yidhi buur bay soo fartaan fartaanoo markay halka u sarraysa yimaadaan ayay yidhahdaa inamariya berri bay noqodi doonaa, noqodi doonaa. Biixi iminka adigu kolay nin Isaaqaa tahay, waxba kumaan sii weydiinayo, laakiin anigu Muusaha maanta dalkii baabiyaanu ilmaadeerna. Waxaan arkay inuu dalkii baabiinayo last year February bay ahayd markuu Lascanood inuu xasuuqo shacabkaa uu banaysanayay ee uu kolba qodobada soo qaadanayay oo argagixiso, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Ayaan idhi war ka da, war ka da, war waad eediya ka da, war dadkan ma kala guurayne ka da, war dadkan walaalaynne ka da, war dadkan 58 awoobaan fidle ka da, war waa gobe ka da. Maya, samafalu waa waanaya, hala soo qabto, hala xidho. Gaariyaanu nin la odhan jiray baan ilmaadeernay annagu, Ilaah ku naxariisto. Wuxuu yidhi 94-kii buu sii sheegay waxa iminkaan sii sheegayo kaluu sii sheegay. Dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal eed Isaaqoo hagrateen raadcadooda adkaato lagu raadsheelays. Tiiba taagantay maanta. Wuxuu anaga dhegta noogu riday haddaanu Isaaq nahay. Waan Maxamed Siyaad Barrayna duqeeyey, Hargeysaa duntay, waynaynu aarsanaa, waayaynu ka aarsanaa, lama odhan bayaynu ka aarsanaa. Mareexaan ma gaari karno, haye. Ma jeerteenno ma dhowaan karno, waa dowlad, haye. Kuwaa kale ogaadeenna ma doonan karno, waa Kililka Shanaad, haye. War kuwan Dhulbahantaan ka goynaaye, waxaanuu technico qaybta taallaan ku afuufayaaye taageera. Soo qabo garaadada Muuse, waa Garoowe iyo gowrac gegegegegegeg.
Soo dhig, soo dhig, haye, soo dhig Samafalow. Oo sida laguu dhegaysanayo.
Joog, joog, dhiigu iyo kuu karin.
Maya walaale, anaa kaas maya aanu iisoo Maya, aanu iisoo
Sida laguu dhegaysanayo hadhow dhegaysan.
Halo,
qufinayn adeerka iyo dee imkaanad iga soo horreeyo ii qufinayo.
Waryaa,
War annagaa idinka soo horeynay, muud naga gala, ninkaa noo sheega wuxuu sheegaya.
Maya, labada qof ee hooseeya.
Naamunaya anaa kaa soo horeeyey walaal, quruxdaydii walaal.
Waryaa, Dheeman,
Aamusene.
Sida laguu dhegaysanayo sharafta leh ha lagu dhegeysto.
Dheeman, qolkayga ilaaliya, aniga qolkayga laguma murmo. Labada qof ee u hooseeya.